Munaasabadan kooban ee lagu qabtay gudaha isbitaalka weyn ee Boosaaso ayaa ahayd mid si rasmi ah loogu daafurayey qeybta daryeelka degdega ah isbitaalka guud ee Boosaaso ama ICU-da, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, islamarkaasna ay qayb ka yihiin qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland, maamulka degmada Boosaaso iyo maamulka isbitaalka guud ee Boosaaso. Maamulka isbitaalka Boosaaso, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari iyo xildhibaan Dhahar oo ah guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee baarlamaanka Puntland, guddoomiyaha degmada Boosaaso ayaa si wadajira u bogaadiyey dhismaha xaruntan cusub oo baahi weyn loo qabay, islamarkaasna xilligeedii kusoo beegantay.
Waxaanu meeshaan isugu nimid maanta inaynu furo ICU-da, gargaarka degdega ee dadka lagu caawino, dadka xaaladoodu ay liidato oo waagi hore dhib lagu qabay magaalada Boosaaso.
ICU-gan waa ICU ku habboon qof kasta oo xaaladiisu liidato oo gaadhay heerka in la dhigo intensive care unit, si fiican loo diyaariyey, shaqaale u tababaran ay joogaan iyo dhakhaatiir takhasuskeeda iska leh. Waxaan rajaynaynaa baahidaasu inay maanta ugu dambayso, halkaana uu furitaan rasmi ay ka sameeyo wasiirka caafimaadka Puntland, Dr. Saciid. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waddanku dagaal buu ku jiraayo, xaalad emergency ah oo dagaal buu ku jiraa. Marka waa xilli maanta looga baahi badan yahay in xarigga laga jaro ama isbitaalka adeeg noocaas lagu soo kordhiyo ma aysan jirin. Wasiirka iyo dhammaan bahda caafimaadka ka shaqaysa ee heer gobol iyo heer wasaaradeedba waxaan uga mahad celinayaa runtii dadaalka ay muujiyeen in baahidaasay haqabtiraan. Waan u mahad celinayaa dhammaantood, waxaana leeyahay shaqo weyn baad qabateen. Muhim buuna u yahay magaalada Boosaaso xarunta ICU-da. Muddo laga joogo hadda 2 bilood ka hor waxaan xarig ka jarnay xaruntii ugu horreysay ICU magaalada Boosaaso oo markaas isbitaal private laga hirgeliyey. Waxaa wax wanaagsana in maanta isbitaalkii guud oo ay dowladdu lahayd oo shacabkii dadweynuhu ay lahaayeen in laga hirgeliyey ICU-da.
Misena waxay ku soo beegantay, baan isleeyahay, xilli ku habboon in la furo qaybtan, maadaama aynu hadda baahi weyn u qabno. Waa horumar laga sameeyey xagga adeega caafimaadka, gaar ahaan gobolka Bari, degmada Boosaaso oo ah magaalo weyn oo runtii dhul badani ay hoos yimaadaan. Waa wax weyn runtii in horumar laga sameeyo adeega caafimaadka ee dadka, laana caafimaadka waxay ugu muhiimsan weeye oo aan bulshadeedana u hayno. Xuquuqaadka asaasiga buu ka mid yahay oo la rabo dadka in ay dowladdu u tawfiiriso oo u samayso. Marka dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Waqtigu waa iska cidhiir. Waa bogaadinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay iyo wasaaradda iyo, maxaan ku rahdaa, dowladdaba, insha Allah.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland oo si rasmi ah u daafuray qeybta daryeelka degdega ah isbitaalka guud ee Boosaaso ayaa ku ammaanay maamulka isbitaalka dadaalka xoogga leh ay geliyeen qeybtan, waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in laga shaqaysiiyo xaruntan, maadaama baahi weyn ay u qabeen bulshada reer Puntland.
Maanta halkan daafurka la furayo ICU-ga, muxuu ahaa, Boosaaso cusbitaalkeeda ugu weyn ama Bari ama aan oran karaba, muxuu ahaa, geygan Puntland, waxaa farxad iyo maarata nasiib wanaag ah in qaybta qaybihii qayb yar baa ka harsanayd cusbitaalkan, inta kale waa u dhan tahay. Halkan bidixdeena xataa meeshii keliya lagu safaynayey ayaa ku taala dialysiska. General hospital wixii hore dhan waa maaragtay waa u dhan yihiin. Markaa waa bogaadinaynaa caafimaadka guud ahaan, ama isduwa ha noqoto ama maamulka gaar ahaan cusbitaalka ha noqoto, ama intii horey maanta halkan soo gaarsiisay Doctor Cabdulaahi iyo Shaandhe iyo raggaas oo ka mid yihiin iyo dhallinyarada cusub oo jiilka hadda iyaguna gacanta ku haya. Marka muhiimaddu waxay tahay waxayaan in lagu fara adeego meeshan ay tahay ICU-gu. Runtii waa albaabkii laga soo gelayey cusbitaalka oo qofkii xanuunsanayo, xanuun hayo, waa meesha kow la keenayo. Marka furitaan keliya waxba tari mayse, waxaa loo baahan gacan in lagu hayo. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa ragga garbahayga taagan aad arkaysaan. Waxa weeyaan waxaaba yaraatay naga caawiyey haddaanu nahay wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan cusbitaalka, haba yaraatee ma jirto. Waa isku tashi noo gaar ah, weliba cusbitaalka iyagaa fuliyey. Marka waxaan leeyahay waa haddii dadku ay is aaminaan, waxooda waa qaban karaan waana samayn karaan. Wax ajnabiya iyo wax kaloo mucaawalo meel kale inooga yimin haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan u soo istaajiyey mas-uuliyiinta cusbitaalka hawsha weynay gaareen oo ah wax ku dayasho mudan. Marka taasaan rabay si gaara inaan ka mahad.
Qaybtan cusub ee lagu soo kordhiyey isbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso ee ah qaybta daryeelka degdega ah ama qaybta ICU-da ayaa baahi weyn waxaa u qabay bulshada reer Boosaaso, waxaana ay wax ka qaban doontaa baahiyo waaweyn oo ka jira isbitaalka.
Cabdiqani Boosas, BC, Boosaaso.